Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, wararka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kahor intaanan ka bixin, aan idiin soo gudbino warar kale oo la xiriira caalamka. Ciidamada dalka Kenya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa xiray 21 haweena oo u dhashay dalka Nebaal. Ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa waxay badbaadiyeen 21 haween da'yara oo u dhashay dalka Nebaal. Booliisku waxay ugu dhaceen gabdhahan laba goobood oo ah kuwa lagu caweeyo oo ku yaala xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi oo haweenku macaamiishu ku maaweeliyaan. Haweenka oo loo sheegay in la doonayay in si qaldan loo adeegsado oo looga faa'iidaysto ayay booliiska waxay arrintani u xireen saddex qof oo looga shakisan yahay in ay tahriibinayeen hablahani. Ciidamada booliiska ee magaalada Nairobi waxay kaloo ay sheegeen inay wadaan baaritaan ku aadan arrintan oo ay doonayaan bal in ay ogaadaan in falkani uu xiriir la leeyahay shabakadaha caalamiga ah ee wax tahriibiyo. Waxaa kaloo ay intaasi ku dareen inay doonayaan in ay ogaadaan oo ay ka salgaaraan in hablahani si sharci darro ah ay kusoo galeen dalka Kenya iyo in ay si sharciya kusoo galeen. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii ciidamada Kenya ay soo bandhigeen toddoba gabdhood oo u dhashay dalka Nebaal iyo saddex ka soo jeeda dalka Hindiya, kuwaasi oo gacanta ugu jiray kooxaha wax tahriibisa ee magaalada Mombasa. Ugu dambeyntiina, dowladda Israa'iil ayaa bilowday duqeymo kadib markii askari lagaga dilay rasaas laga soo riday xadka marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen askarigani inuu kaga dhintay dhaawac kasoo gaaray rasaas dhinaca Falastiin laga soo riday markii ay rabshadaha halkaasi kasoo cusboonaadeen. Saraakiisha ku sugan Gaza ayaa waxay iyaguna sheegayaan inay duqeymahaasi ay ku dhinteen afar qof oo Falastiiniyiina, saddex ka mid ahaana ay yihiin dabley ka tirsan ururka Xamaas. Ciidamada Israa'iil waxay sheegayaan inay duqeymahoodu ku beegsadeen 15 goobood oo ay leeyihiin ciidamada Xamaas oo ku yaala waqooyiga marinka Gaza iyo 25 kale oo ku yaala koonfurta Khan Yunis. Duqeymaha weli waa ay socdaan. Dowladda Israa'iil ayaa toddobaadkii hore Gaza waxay ka sameysay duqeyntii ugu weyneed oo ay ku beegsadeen saldhigyada ururka Xamaas tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii Gaza ee 2014-kii. Wararkaasi la xiriira caalamka ayaana, daawadayaal, ugu dambeeyey wararkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Anigoo Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaana wararka idinla socodsiinayay. Waxaase naga xasuusa ciddii uu seegay warkeena inay dib kaga heli karaan ciwaanada aan ku leenahay bogoga baraha bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo website-keena somalicable.tv. Tan iyo warkan kan xiga, waa Cabdulqaadir Cumar Cabdullo idinka mahadcelinaya daawashadiina habboon oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.